The United States stands with Israel.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
ודאי הרגנו בהם. הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון.
אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה.
All right.
You are stealing my house.
And if I don't steal it, someone else is going to steal it.
No, no one, no one.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Waa maalintii labaad dhacdooyinka aanan annaga intaan noolayn, jiilka annaga ugu yaraan aanan ku arag dhulka Falastiin. Sidaas darteed waxaan isku daynaa in aan ka qayb qaadanno tebinta. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah kusoo bandhigi doonaa mawaaqif kala duwan. Waxaan arkaynaa ama waxaan xoogga saaraynaa dhinaca kale ee loolanka, dhinaca warbaahinta, siyaasadda. Waxaad arkaysaa in uuna jirin aslan siyaasi galbeed ah, haddii uu yahay hogaamiye, madaxweyne, iyo haddii uu yahay xataa wasiiradooda kala duwan. Ma jiro yani siyaasi galbeed ah oo aanan Israa'iil la safanin, oo aanan Israa'iil u ballanqaadin taageero. Ma jiro, waa sifir.
But the United States stands with Israel.
Yani xitaa waxaan arkaynaa sidoo kale dad maalin isku tilmaami jiray inay dhexdhexaad yihiin, inay caqliga adeegsanayaan, sida kii Jordan Peterson oo kale, ay ku baaqayaan dhulka in lala simo Gaza. Sidoo kale xitaa waxaan arkaynay laacibiin kubadda cag sida Alexander, mid Arsenal u ciyaaro, Ukrani ah, Zinchenko, oo uu leeyahay Israa'iil ayaan garab taaganahay. Dhinaca kale waxaan arki doonaa yani dad annaga nagu xisaabsan ama magaceenna ha wataan, sida Ilhaan oo kale, ama ha ahaadeen yani oo Israa'iil la safanayo. Maqdacan ama labadan clip aan kuusoo laaban doonaa xir kadib.
Jacob, you know this is not your house.
Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? What are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this.
But you
It's easy to yell at me, but I didn't do this.
You are stealing my house.
And if I don't steal it, someone else is going to steal it.
No, no one, no one is allowed to steal it, يا عمي.
זה לא שלי להחזיר.
Dhacdooyinkan markay dhacaan dabcan wadamada galbeedka bilaa istithnaa, kala reeb la'aan, haddii ay yihiin kuwa Yurub, haddii ay yihiin kuwa kale, Maraykanka iyo dhinacaas kale, dhammaantood waxay la safteen ayagoo xitaa hal bayaan aanan ka soo saarin, hal isweydiin aanan ka soo saarin dhinaca kale waxa Israa'iil samaynaysa, waxa Gaza ay ka samaynayso, duqaynta ba'an, masaajida ay ku burburinaysa. Iyo isla maalmo yar ka hor waad xasuusataan wixii ka dhacayay xerada qaxootiga Jiniin.
أفاد مراسل الجزيرة بأن قوات عسكرية إسرائيلية كبيرة اقتحمت صباح اليوم مدينة جنين من الجهتين الغربية والشمالية.
أهلا من جديد. اقتحمت قوات الاحتلال الإسرائيلي مخيم جنين شمال الضفة الغربية صباح اليوم، وأفاد شهود عيان.
Oo ahayd runtii musiibo weyn, wadamo badan oo muslimiin ay cambaareeyeen, laakiin uuna jirin hal wadan oo galbeed ah, hal wadan oo galbeed ah oo afka sidaas u kala furay mawaaqifta hadda. Yani markaad aragta galbeedka dabcan ay leeyihiin annaga waxaan la safnay Israa'iil. Dhinaca kale fiiri hadda bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, waxay leeyihiin dhammaan waxii dhacay, ama weerar Xamaas ha ahaado, wax kastoo dhacay, Israa'iil ayaan dusha u saarayna, sababtoo ah musiibadan ayadaa mas-uulka ah, ihaanada, bahdilka, kala googoynta, yani in si maalinla ay magaalooyinka, yani gaar ahaan Daanta Galbeed, xoog ugu galaan, Masjidul Aqsa inay xoog ku galaan.
اقتحمت قوات الاحتلال الإسرائيلي باحات المسجد الأقصى للمرة الثانية خلال 24 ساعة.
But the United States stands with Israel.
Dhacdooyinkan yani hadda ka socdo iyo sida galbeedka siyaasiyiintooda, saxafiyiintooda, qof kastoo galbeed ah, anaan weliba qof kastoo aanan muslim ahayn, sababtoo arrinku yani dadka u malaynayay 2001-dii andhaan wixii kasoo bilowda xolafaanahay kanaa nahay, yani xaqiiqadu wataa yaa imaa muslim oo Falastiini la safan, yaa imaa yani ayaga oo la safan micnaha Israa'iil. Xitaa fiiri Hinduuska Hindiya, Narendra Modi xisbigiisa xunka ah, dhammaan waxay la safteen Israa'iil ayay la safan yihiin.
Yani halkan dhacdadan waxay burburisay beentaas dad badan oo muslimiin ah ay ilaa 2001-dii aaminsanaayeen: xulafaan nahay, kanaan nahay, ciidamo shisheeye ayay noo soo direen, dowlad ayay noo dhisayaan, kan ayay noo dhisayaan. Midaan aan u imaana marka haweeney maalin maalmaha ka mid ah, ama aan dhahno magaceena wadato ka Soomaali ahaan ayaan ka wadaa oo nagu xisaabsan Ilhaan. Haddii aad u fiiriso, yani dhowrkii sano u dambeeyey, aan dhahno labadii sano u dambeysay, micnaha maalinba maalinka ka dambeeya way kasii xumaanaysaa. Micnaha maalin maalin ka dambeeya waxay sii gaaraysaa ama waxay qaadanaysaa mawaaqif runtii xitaa gaalada naftirkooda ay ka xishoodaan. Waa tii u banaanbaxaysay mar aan soo muujinay iska soo ridka, zinada, qashinka, yani waxaasoo dhan, "My body is my choice", jirkayga anaa iska leh. Yani maalinba maalin ka dambayso, yani qaaca godka qashinqubka way kusii dhacaysay, way kusii fogaanaysay. Laakiin hadda waxay gaartay, yani markaan waxaan u malaynaya inuusan jirin yani meel ka hooseysay ay macquulta inay gaarto. Waxay leedahay tweetkan meesha kusoo qortay: "Waxaan cambaaraynayaa howlgallada micnaha aadka u xun ee ka dhacayo Israa'iil." Ereygaasna ma jiro qof muslim ah oo adeegsada. Yaa imaa inuu dhulka la haysta la dhaho, yaa imaa inaa yani Falastiinta la haysta dhaho, yaa imaa inuu Falastiin dhaho. Waan ka xumahay waxa ka dhacayo Israa'iil ee ka dhanka ah caruurta, dumarka, dadka waayeelka ah, dadka aanan waxba haysanin, rayidka ah ee la gowracayo, guryahana lagu qabanayo, Xamaas ay samaynayso ficiladaas doqonnimada.
Report at this stage. All right. Yumna, please take cover.
Okay, dhinaca kale xaqiiqada qaraar haddii aan fiirino oo micnaha ayaga u qaraar, laakiin annaga noo macaan in dhacdooyinka hadda yani inta badan dadka ku dhintay ama aan dhahna lagu afduubay waa askar. Yani ma rumaysan karta haddii aan ku dhaha ninkan sawirkiisa oo hortaada ka muuqday lagu magacaabo yani Nimrod Aloni? Ninkan waa mid ka mid a saraakiisha ugu waaweyn, guutooyin badan hogaaminayay, mas-uulna ka aha aslan xuduudka Israa'iil ay la wadaagtaan, dhahna nidaamkaas uu la wadaaga Masar iyo ilaa iyo Marinka Gaza mas-uul ka ahaa. Micnaha waa hogaamiyaasha ugu waaweyn. Wuxuu ka mid yahay dadka lagu soo qafaashay, yani asaga iyo ciidankiisi. Yani xitaa dhinaca kale markaad fiiriso waxaad arkaysaa Falastiiniyiinta yani inay si wanaagsan ula dhaqmayeen dumarka. Xitaa waxaa jirta muuqaal aad ugu faafay internetka oo haweeney Israa'iiliyad ah oo canug yar haysato ay micnaha meel fariisiyeen, canugeeda gunti wax ugu xireen, iyo xitaa dad waayeel ah oo waaweyn oo guryo fadhiyey oo yani si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Xitaa waxaan arkayna kuwa dhalinyarada micnaha weerarka qaaday ayagoo la sawiran, isla sawiray micnaha haweeney Israa'iiliyadu waayeel hadda waxay u dhiibeen AK-47 ayay u dhiibeen, kadibna waxayna sawirayaan kula gelina gacanta saas le sida micnaha guul camal. Micnaha adu mowqif dhacdo kastoo adduunkan ka dhacday dhinaceeda yara qosolka ah ay leedahay.
ודאי הרגנו בהם. הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון.
אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות.
מדינה לוקחים עם חרב. ככה אבא שלי אמר לי. המדינה נט מתשוור.
כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה?
לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים.
Ilhaan iyo inta ku mabda'a iyo inta ku fikirka ah iyo galbeedka ma arkaan. Yani ayaga Israa'iiliga, qofka Israa'iiliga ah waa yani askariga Israa'iiliga waa madani, waa rayid. Haddii maanta shan askari oo Israa'iiliyiin ah oo xabad meel ka soo ridaya la dilo, shantaas micnaha galbeedka way qaylin. Yani hadda fiiri meeshan Justin Trudeau, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, kama labalabaynayna inaan Israa'iil garab istaagno, kama labalabaynayna inaan Israa'iil u ballanqaadno taageero, kama labalabaynayno, waxaan cambaaraynaynaa argagixisada, waxaan cambaaraynaynaa argagixisada Xamaas, waxaan cambaarayn. Isla raggan way aamusnaayeen 2 isbuuc ka hor markii tobaneeyada qof oo masaakiinta Yuhuuddu ay ku dilaayeen yani Daanta Galbeed, xerada qaxootiga Jenin ay xoogga ku galayeen, way ka aamusnaayeen. Dabcan qof kasta oo Ilaahay dhibic caqli siiyey, qof kasta oo xaqiiqada micnaha loolanka adduunkan, yani xaqa iyo baatilka u dhexeeya wuu arkaa. Laakiin dadkaas la siray ama dadkaas micnaha damiirka aanan lahayn intaasoo sano daba ordaayo, wayna taageerayaan yani caalamka xorta ah, caalamka mush caarif eesh, waxay noo ballan qaadeen, waxaan ka codsanaynaa, dadkaas micnaha tuugsiga ku jira ayay u tale micnaha inay hadda fahmaan xaqiiqada. Haddii aad xasuusta Mascuud Ozel, dabcan markii uu ka hadlay dhowr mar qadiyadda Falastiin uu soo qaaday, waa tii Arsenal ay iska cayriyeen markii dambe, yani khalaas mowqiftiisa darteed. Laakiin hadda maalan midkan Zinchenko oo kale maxay dhihi doonaan?
Laa, yani qadiyadda aslan fiiri, qadiyadda haddii ay qof muslima qusayso, waa siyaasad ciyaar la soo gelinayo, waa shay aanan qusaynin, waa micnaha maxaa kaa galay, ha ka hadlin, haddaad ka hadasho waxaa tahay micnaha argagixisaa tahay, waxaasaa tahay. Laakiin qadiyadaha ayaga galbeedka quseeyo, yaa salaam, waxaa tahay munaadil, waxaa tahay hogaamiye, waxaa tahay kan. Yani Ilhaan yani talow yani waxa kaloo ay samayn karaysa maxay tahay talow? Yani talow maxaa xigo? Yani maada bacd? Talow maxay samayn kartaa? Yani maxay samayn doontaa? Maxay dhihi doontaa? Yani xagee gaari doontaa talow? Yani waxay dhihi doontaa khalaas, si aan tasaamux u sameeyay, khalaas, islaamka waan ka baxay micnaha, ama islaamnimadu waa inaad ka baxdaa si aad u noqoto qof sidaas iyo sidaas.